بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره بأن تفضل علينا بهذا الشهر الكريم وبلغنا شهر رمضان، شهر الصيام، شهر رمضان، شهر الصيام والقيام، شهر التهجد وقراءة القرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أحبة الكرام، أخواني في الله، waxayna soo hareeyey, waxaa inoo soo galay, waxaynu foodda kula jirnaa bishii barakaysnayd, bishii dembi dhaafka, bishii soonka, bishii qiyaamka, bishii tahajudka iyo qur'aan akhriska, bishii Ilaahay ku manaystay fadaa'isha faraha badan. Bishaasaynu madaxa gelinay. Sidaas darteed waxaa waajib ina ku ah inaynu ka faa'iidaysanno fursaddaas ama kalshadaas maanta cajiibka ah ee Ilaahay ina soo gaarsiiyey, oo aynaan garan karin inaynu teeda kale gaari doonno iyo in kale, Ilaahayba unbaa og. Marka inaan ka faa'iidaysanno fadaa'isha ay leedahay iyo wanaagga iyo khayrka ay leedahay. Sida aan la soconno, ina lishahri Ramadaan alcadiid min alfadaa'ili waalkhasaa'is alatii tajcaluhu shahran mutamayizan can jamiici shuhuur. Bishan Ramadaan waxaa u sugnaaday waxyaabo fara badan oo fadli ah, wax Ilaahay ku khaas yeelay. Waxyaabaha fadaa'isha ah iyo khawaa'istaas Ilaahay uu ku manaystay ayaa waxay ka dhigtay inay mid bilaha ka soocan oo bilaha ka duwan. Fa min tilka alfadaa'il, waxaa ka mid ah fadaa'isha Ilaahay uu ku manaysay bisha tan, fadiilada ugu horreysa, shahru Ramadaan shahru nusuuli alqur'aan, waa bishii kitaabkeenna munasalka ah ee casiiska ah ee sharafta badan Ilaah inoo soo dejiyey weeye. Kitaabka Qur'aanka ah bishii Ilaahay inoo soo dejiyey weeye, kitaabkaas oo nasakhay dhammaan kutubihii ka horreeyey ee samaawiga ahaa. Dhammaan kutubaha kale oo samaawiga ah iyaguna bisha tan Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Qaala tacaala, waxaa Ilaahay leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishaas Ramadaan la yidhaahdo ee loogu bixiyey magaca Ramadaan, tii dembiga gubaysay, dembiga tirtiraysay, waa bishii Ilaahay kitaabka Qur'aanka uu soo dejiyey. Kitaabka Qur'aanka ah oo dadka hanuun ugu sugan yahay iyo caddayn xaqa iyo baadilka loogu kala caddaynayo, lagu kala saarayo. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaanu soo dejinnay kitaabkaa habeen sharaf badan, habeen aad u sharaf badan ayaanu soo dejinnay. Wa qaala tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen la barakaysan oo xagga Ilaahay laga barakeeyey ayaanu soo dejinnay. Fadiiladaas ugu horreysa waa bisha Ilaahay kitaabka munasilka ah oo xaqa iyo baadilka kala bixinaya, oo fadli badan Ilaahay uu ku sheegay, oo hal xaraf oo ka mid ah qofkii akhriya uu 10 ajri helayo. Waa bishii marka Ilaahay kitaabkiisa munasalkaa la soo dejiyey. Fadligaa khaaska ah way leedahay bisha tani. Fadiilada labaad waxaa weeye anna shahra Ramadaan shahru taraawiixi wa tahajud, waa bisha taraawiixda, salaada 20-ka iyo dheeraadka ah bisha la tukado weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagu ama Ramadaan ha ahaato ama bilaha kale ha ahaatee, waxaa joogto u ahaa salaad salaatuleyl la yidhaahdo Oo 11 ragcadood ah ayaa u ahayd. Marka qofka raba inuu tahajudka hadde sidii nebiga salaadaas salaatuleylka ah, qofkii raba inuu wado oo sanadka dhan iyo inta cimrigiisu yahayba sidaa u wado, wuu heli karaa. Laakiin way kala duwan yihiin taraawiixda iyo salaatuleylku, way kala duwan yihiin. Qof baa wuxuu odhanayaa bisha muxuu ahaa bisha Ramadaan salaatuleylkii baan tukanaya, hadhowna farhuu ka qaadaya. Dee taasi ma aha nidaamku. Wuxuu ahaa ama sidii nebiga u raaco calayhi salaatu wasalaam, salaadaas 11-ka ah waa inaad wado sanadka iyo inta cimrigaagu yahayba. Haddii kale salaatu taraawiixda ee faraha badan ee imaamadu mutafaqa ku yihiin ee dhowr iyo labaatanka ah, bisha tanay khaas ku tahay, waa inaad tukato. Waxay kaloo leedahay bisha tan oo khaas fadaaisheeda ka mid ah tahajud, in intaad cibaadaysato oo seexato, haddana aad xilli dambe salaada usoo toosto iyo cibaado. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay rasuulku: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofkii habeenkii bisha Ramadaan cibaado Ilaahay u soo jeeda, isaga oo rumaysan fadligeeda iyo khayraadkeeda oo ajri suganaya, Ilaahay wuxuu u dhaafaa wax alla wixii dembi ahaa ee u horreeyey. Bal fursaddaa fiiri, kollay bani aadam baynu nahay, kullu bnu aadan khataa'uun wakayru lkhataa'iina attawaabuun. Waxa weye bani aadan oo dhani waa gafayaan, oo saacad walba iyo ilbidhiqsi walba waynu gafaynaa. Mar haddaynu gafayno oo dembi ina ka dhacayo, laa shaka waxa weeye waxaa haddee bisha tan waxaa la yidhi wixii gafahaa oo hore aada u samayseen waa tii tirtiraysay oo Ilaahay sababteeda kuugu dhaafayey. Akhrajahu ahlu sunan baa soo saaray xadiiskaas. Fadiilada saddexaad oo bisha tani khaaska la tahay waxaa ka mid ah bisha tan anna shahru Ramadaan shahru takfiiri dunuub, waa bisha Ilaahay dembiyaasha dhaafo weeye. Dhammaan dembigii iyo xumahii aynu hore usoo samaynay bisha Ilaahay dhaafo weeyaho. Wuxuu leeyahay suubanuhu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii sooma bisha Ramadaan isaga oo rumaysan in Ilaahay ku waajib yeelay, inay tahay bishii Ilaahay xirmaystay, oo halkaas sidaas darteed markaas ajri raadsada oo sidaa ku ajri doonta, Ilaahay wixii hore oo dembiha oo ka dhacay Ilaahay waa u dhaafaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka fursadaha aynu haysano bisha tan waa kuwa aada qaali u ah. Bani aadam baynu nahay, waynu gafaynaa saacad walba, daqiiqad walba. Bishaasna waxaa Ilaahay inoo ballan qaaday inuu wixii qofkii sooma, qofkii ilaaliya, qofkii dhowra, qofkii xumo ka dhowrsada, qofkii xaaraan ka dhowrsada, oo calooshiisa iyo afkiisa iyo ishiisa mid walba ilaaliya, bishaa in dembiyaashii dhammaantood loo dhaafayo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Ilaahay bishatan Ramadaan ku manaystay anna shahru Ramadaan shahru lcidqi min anniiraan, waa bisha Ilaahay ummadda uu ka xorayo naaraha ka xorayo. Ummad aad u fara badan ayaa Ilaahay xorayaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulkeennii uu yidhi oo laga sheegay: yunaadii munaadin wa yunaadii munaadin, waxa dhawaaqa xagga Ilaahay naado ka ah malaa'ig Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqda ayaa habeen kasta dhawaaqaysa oo Ramadaana: yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Warkan khayrka raadinayow soo jeeso, kaalay, imow, khayrkii u imow. Kan khayrka doonayow, kan sharka raadinayow war ka joogso oo ka gaabi oo ka har. Ayaa Ilaahay xaggiisa naada abaa ka dhacda habeen kasta. Waxaa ka dhacda naada Ilaahay: war khayrka kan raadinayow soo aad oo u kaalay oo u imow. Kan xumaha raadinayow, xumaha samaynayow, xumaha doonayow, xumaanta samaynayow, war ka joogso oo ka har. Walilaahi cutaqaa'un min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoraynayo. Wadaalika fii kulli leyla, habeen kasta oo Ramadaan ah Ilaahay naarta wuxuu ka xoreeyaa Makhluuq aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay ka xoreeya oo fadligiisa Ilaahay ku xoreeya bisha Ramadaan barakadeeda. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Acmaasha aynu samaynayno Ilaahay waxba u tari mayso, laakiin waxaa layna ka rabaa innagu inaynu la nimaadno addoonnimadii Ilaah ina ku addoonsaday, inaynu yeelno oo amarkiisa farsoonno oo wax alla wuxuu ina amray la nimaadno, wuxuu ina ka reebana aynu ka fogaanno, Ilaahayna aynu weydiisanno. Fadiilada shanaad oo bisha tan ay leedahay wuxuu yahay anna shahra Ramadaan shahru ljuudi waalixsaan. Bisha Ramadaan waxa weeye bishii deeqda iyo samafalka. Qofku inuu bishaa wax bixiyo oo samafal sameeyo ayaa laga rabaa, oo bisha tan waxyaabaha fadaa'isheeda ka mida ay ka mid tahay in qofku wax ku bixiyo oo wanaag sameeyo oo ummadda Ilaahay wuxuu dhaamo uu wax u dhiibo. Fa can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabbaas xabru haadihi alumma, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama ajwada annaas. Suubanuu wuxuu ahaa dad oo dhan kan ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuun fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Wuxuu weliba deeqdiisu ugu sii haddana fara badnayd bisha Ramadaan marka malaku Jibriil u yimaado oo qur'aanka uu baro, qur'aanka u akhriyo, qur'aanka la subciyo, markaa ayuu haddana ugu sii deeqsisanaa, isagoo makhluuqa Ilaahay kan ugu deeqsisan ah. Oo bisha haddana bisha Ramadaan marka malaku Jibriil u yimaado oo qur'aanka uu barayo ayuu ahaa nebigu, oo uu qur'aanka la subcinayo ayuu ahaa kan ugu deeqsisan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Fadiilada lixaad oo bishatan Ramadaan khaaska ku ah waxaa ka mid ah anna shahra Ramadaan huwa shahru fatxi abwaabi aljinaan, fatxu abwaabi aljanaan wa galqi abwaabi anniiraan wa tasfiidi ashayaatiin. Waa bisha irdaha jannada la furo, waa bisha albaabada naarta laysku dhiftoo la xiro, waa bisha la jeebayo oo xagga Ilaahay silsilad iyo jeebe laga geliyo shayaadiinta. Qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaa'a Ramadaan, bisha Ramadaan hadday timaado, hadday Ramadaan idiin soo gasho, futixat abwaabuuljanna, jannada irdaheeda waa la ballaqayaa, waa la furayaa. Dhammaan irdaha jannooyinkoo dhan way ballaqan yihiin. Waqulliqad abwaabu nnaar, irdaha naartana waa la xirayaa, dhammaan irdaha naarta. Wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintana silsilad iyo jeebooyin ayaa la gelinayaa shayaadiintii, sayan u baadiyeyn ummadda islaamka ah oo xumaan ugu ridin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa min fadaa'ili shahri Ramadaan, arrinta toddobaad oo bishan Ramadaan fadaa'isheeda ka mida waxa weeye anna shahra Ramadaan huwa shahru ducaa'i almustajaab. Bishan waxay khaas la tahay waa bil baryada Ilaahay Ilaah uu aqbalayo. Tuugidda aynu Ilaah tuugno bisha tan Ilaahay wuu aqbalayaa. Qaala tacaala bacda aayaati asiyaam, Ilaah baa wuxuu leeyahay markuu aayadaha soonka ka hadlaya, markuu Ilaah ka hadlay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommadayda hadday ku weydiiyaan oo ku yidhaahdaan Ilaahay ma naga fog yahay oo ma u dhawaaqnaa mase waa nagu dhow yahayoo hoos baanu ula faqnaa, waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariibun, waan u dhowahay. Dhowaantaasi ma aha dhowaanta makaaniga, ma aha, waa makaana, waa sharaf weeye, dhowaan oo sharaf ah ee ma aha saynu inagu isugu dhownahay oo kale. Yacni Ilaahay wuu maqlayaa addoonkiisa, wuxuu aqbalayaa baryadiisu aqbalayaa markuu baryayo. Aniga ituuga oo ibarya oo i rumaya, waxaad mudan tihiin jidka xaqa in laydinku toosiyaad mudan tihiin. Marka Ilaahay waxa weeye kii ina maqlaya oo ina og weeye, ee ma aha qurbulmakaana, ma aha Waa qurbulmacnawiya weeye dhowaantaasi. Ilaah wuu haddii meel kastoo aad joogto iyo sifo kastoo aad ku sugan tahay iyo qowl kasta oo aad ku barido, Ilaahay wuu aqbalay addoomihiisa ciddii isaga tuugta oo barida oo shuruuddii baryada laga rabay ee laga helo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Arrinta sideedaad oo min fadaa'ili shahri Ramadaana ka mida waxay tahay anna shahra Ramadaan shahru mudaacafati alajri, waa bisha Ilaahay uu ku laba jibaarayo wax alla wixii aad samaysay oo wanaag ah. Ilaahay wuu kuu laba jibaarayaa ajrigaagi, dheeftaadii iyo wanaaggaagii, qur'aan akhrigaagi, akhriskaagii, soonkaagii, sadaqadaadii, wax alla wixii wanaag ah oo aad samayso, hadduu tahajud yahay, hadduu qur'aan akhris yahay, hadduu sadaqa bixin yahay, wax alla wixii aad samayso dheeftooda Ilaahay waa kuu labanlaabayaa. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu yidhi nebigu: cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja. Bisha Ramadaan oo lasoo cumraysto, cumradu waxa weeye waa booqasho Ilaahay beytkiisa la booqdo, Kacbada lasoo booqdo, lagu soo cibaadaysto, qofkii Ilaahay awood u siiyo oo kari kara oo kharashkeedii heli kara. Marka bishaa Ramadaan oo lasoo cumraysto, beytka Ilaahay la siyaarto, la booqdo, waxay u dhigantaa xaj Ilaahay kaa aqbalay bay u dhigantaa, xaj ayay u dhigantaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Marka qofkii Ilaahay uu awood u siiyey, waxa aad u habboon oo u wanaagsan inuu bishaas soo uu cumro soo sameeyo oo soo cumraysto oo beytka Ilaahay intuu tago uu soo booqdo oo soo cibaadaysto ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Fadiilada sagaalaad oo ka mida min fadaa'ili shahri Ramadaan waxay tahay anna shahra Ramadaan shahru leylati alqadri, waa bisha habeenka sharafta badan. Bisha Ramadaan buu ku jiraa habeenka aadka u sharafta badan oo u khayrka badan, oo Ilaahay uu yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaanu Qur'aanka soo dejinnay habeen sharaf badan. Maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa sharafta badan? Waa tafkiimun lisha'nihi, habeenkaas sha'nigiisaa la weyneynayaayo. Maxaan ku ogeysiiyey? Maxaad ka og tahay? Maxaad ka garanaysaa? Maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa sharafta badan? Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin ayuu ka khayr badan yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu suubanuhu yidhi: ina hada ashahr qad xadarakum wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xarumahaa faqad xurima alkhayra kullah walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Bishatan ee idiin soo gashay oo aad ku jirtaan ee Ramadaan la yidhaahdo, waxaa ku sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood, habeen ka khayr badan. Qofkii laga qadiyo khayrkeeda, qofkii laga qadiyo oo bishaa fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo dembi dhaafkeeda iyo khayrka ku jira qofkii seega, faqad xurima alkhayr kullah, khayr oo dhan kaasi waa seegay. Bishaa khayrkeeda qofkii laga qadiyo, qofka seega, qofka aan wanaag samayn weeye. Qofka seegaya qof aan u diyaar garoobin, qof aan fiiro siin, qof aan fadliga iyo wanaagga ay leedahay aan u diyaar garoobin, qofkaas khayr oo dhan waa laga hoojiyey. Qofka khayr laga cidaan khayrkeeda lagama hoojiyo ilaa xagga Ilaahay qof laga qadiyey mooye, qof kale khayrkeeda lagama hoojiyo. Akhwaanii wa axbaabii fillaah, waxaa waajib ina ku ah inaynu fursadda qaaliga ah ka faa'iidaysanno, inaynu u diyaar garowno insha Allahu tacaalaa. Casharadeenna dambe ayaan fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay inoo ku soo faahfaahinaynaa oo ku soo gudbinaynaa. Waajibka Ilaahay aan gudanno, Ilaahay amarkiisa aan qaadano, aan fursaddaas sanadkiiba marina soo marta aynu ka faa'iidaysanno. Cid kasta oo bishaas Ilaahay gaarsiiyey, alxamdu lilaah, waa inuu ka faa'iidaysto oo uu soomo, ilaa qof ruqsad haysta mooye, qof ruqsad haysta uu ku afuro mooye. Waa inaysan dhicin qof cayaar cayaar u afura. Maxaa yeelay xataa haddii aad tahay masaafir, wa an tasuumuu khayrun lakum, haddii aadan dhib fara badan kala kulmayn soonka adiga oo safar ah, haddaadan dhibaato fara badan kala kulmayn, inaad soonto ayaa kuu khayr badan. Way jiraan dad iyaga ruqsad Ilaahay u siiyey inay bishaa afuraan, laakiin qof kasta oo bishaa negi oo jooga waxaa waajib ku ah inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay dartiis uga faa'iidaysto, isagoo acmaashiisa Ilaahay u baraxtiraya ee aan islahayn cid istustus iyo wax kale toonne. Acmaashu waa inay noqoto Ilaahay dartiis iyo Ilaahay inuu amarkiisa qaato. Ilaahayna markaa qofku uu ka rajeeyo khayr fara badan, isagoo Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahay ka malaysanaya xaggiisa wanaag iyo khayr fara badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ina ku xoreeyo, dembigeenna ku dhaafo, kii waalidiinteen iyo kii islaamkaba dembigoodaba ku dhaafo. Bishaas barakaysan oo Ramadaan fadligeeda Ilaahay in kumayaalka uu xoreynayana ina ku daro, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wa ila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.